Raxmaan Raxiim. Kusoo dhawaada Star Academy. Cashirkan maanta wuxuu ku saabsan yahay waa taariikhda kombiyuutarka. Haddii aan isla eegno slide-ka wuxuu noo soo saaray waa taariikhda kombiyuutarka. Kombiyuutar, haddii aad ila socotaan falaadha, kombiyuutarka wuxuu ka samaysan yahay, aaladdu ka samaysan yahay waa electronic machine. Laptopyaduna waxay ka samaysan yihiin waa had iyo jeer waa laptop battery. Kombiyuutaraduna waa machine, marka iyaga dabku ma dhaco. Kombiyuutarka wuxuu soo bandhigaa xisaabaad ku salaysan shaqada uu qabanayo kombiyuutarkan. Kombiyuutarkii u horeeyay ee la qabtaa wuxuu leekaa qol ama tankiisu wuxuu ahaa 30 meter iyo 1,800 oo square feet. Tiimkii dhisayay ama sameynayay waxay ugu talagaleen ee maintaining gareynayay computer systemkan. Computerka markaad eegto waqtiga kolba maalinba maalin ka dambeysa ama casriba casri kasii dambeeya uu sii yaraanaya computerkii. Markii u horeysay computerku waxa uu leekaa qol, maanta uu ka yaryahay. Haddana maanta waxa ugu yari jira waa iPad, laptop iPad loo yaqaano. Maanta kuwa jira iyo kuwii hore marka la isbarbar dhigo way ka xawaare dheer yihiin. Haddii aad eegtid size-ka, haddii aad eegtid originalka, haddii aad eegtid xawaaraha, maanta kuwa jooga ayaa ka xawaaro badan. Computerkii u horeeya ee la sameeyo markab ayaan qaadi karin ama doon. Haddii aan sila eegno computerkii u horeeyay ee la sameeyo, waxaa lasoo saaray 1800 1946kii ayuu computerkii u horeeyay lasoo saaray. Waxaana ku saleysnaa electronic ama wax loo yaqaano electric, kaasoo systemka uu qabanayay ama wuxuu ku qabanaya ku saleysnaayeen xisaabaad. Ilaa haddana computerku ku saleysanyay, waayo wuxuu ku shaqeeyaa waa one iyo zero iyo one xisaabta loo yaqaano. Awooddii uu lahaa computerkaasi haddii aan isla eegno waxay ahayd mid maanta ka hooseysa marka la isbarbar dhigo computerkii hore ka maanta jira. Isku midna maaha, meelna iskama soo dhici karaan labada computer marka isbarbar dhigto. Waqti walba ogow, computerka waqtiba waqti ka dambeeya waa isbedeli doonaa si ay isku bedeleyso dunidu, waanu sii yaraan doonaa marba marka kasii dambeysa. Haddii aan isla eegno bal marxaladii uu soo maray computerku iyo qaababka u saleysnaa, ila eeg slide-ka inoo soo baxay wuxuu yahay 1976kii siduu computerka u samaysnaa. Waad arkaysaa ayaan filayaa falaadhaha nooca uu eekaa. Toddobaatan sanadka bacdi 1977kii nooca ayuu eegaa. Mac computer la odhan jiray ayuu dhinaca uga eegaa. Haddii aad eegto kaa siddeetaneyadii waa kaa, waad arki kartaa 83kii. Marba mar ka dambeysa computerku waa isbedelayay. 2002dii ayuu isbedelkiisa ugu weynaa uu dhacay. 2004tii waad arkaysaa iyo 2009kii. Maanta ka lagu taagan yahay la isticmaalaa waa designkii iyo layoutkii lasoo saaray 2009kii. Waxaan filaynaa isla fahnay muhiimadda iyo conceptiga muuqaalka. Like, subscribe ha ilaawina. Saa iyo nabadgelyo.